Ama godgal, meel walba gal, waa lagaa soo baxaa.
Lugta saanaa loo dhaqaajiyaa, waa soo celiyaa haddana.
Intaas ma bil baranaysa?
Haa.
Waa xaarib jidgal ah, fasaadna ku ah degmada Balcad.
Meeshii markuu tagay, kulaylka markuu arkana, waa iska soo laabtay.
Muddo intee leegoo magaalada ka maqnaay?
Ninka muddo 4 bilood ahaa maanta magaalada ka maqnaayo.
Bayruuf oo waardiye ka ahaa beer ku taalla Xayisilow ayaa mar qura lagu soo degay. Daniga Baalow ayuuna u ruqaansaday si uu ugu biiro argagixisada, waana kadib saacado uu dhub isaga dhigay isticmaalka maandooriyaha. Balse waxay tala ku caddaatay markii uu la qabsan waayey nolosha duurka. Muddo bil ah ayaynu ku qaadatay in la fahamsiiyo digtoonow oo keliya. Cabdinaasir Cali Yuusuf Bayruuf oo asal ciyaal Balcad ah kama qasnayn beledka, ayuuna ka xariiftami jiray oo uu ka heli jiray alyoomkiisa. Laakiin xisaab qaldan ayuu isku dhufsaday kadib markii ay ka tustay inuu ka mid noqdo dagaalamayaasha khawaariijta. Xidhiir taleefan oo uu sameeyey ayuuna ku tegey Daniga Baalow, halkaas oo looga furay tababar isugu jiray jirdhis iyo sida loo isticmaalo hubka noocyadiisa kala duwan. Bayruuf oo la qabsan waayey nolosha adag ee dagaalamayaasha khawaariijta ay ku jiraan ayaa dib loogu soo celiyey Balcad, balse sirdoonka NISA oo soo gelitaankiisa ka war helay ayay suurto gashay inay gacanta ku dhigaan 11-kii bishii toddobaad ee sannadkan.
Muuna guddoomiyey, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Cabdinaasir Cali Yuusuf loo yaqaano Bayruuf waxaan ku soo eedeynay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jabhadaha ah ee ka dagaalanta agaarkan Balcad iyo guud ahaan gobollada dalka. Wuxuu ka tegey kalaamkii Ilaahay inuu dhammaystirto oo uu barto. Wuxuu ku biirayey in uu daadiyo dhiigga muslimiinta ee Soomaaliyeed. Eedeysanaha wuxuu tababar ku soo qaatay magaalooyin kala duwan. Wuxuu u tababaranayay waxay ahayd inuu hooyo Soomaaliyeedna ka oosiiyo, aabba Soomaaliyeedna wiilkiisa inuu xaqdarro dhiig uga daadiyo. Waddada xaqdarrada ay khawaarijta ay ku dhaqmayaan ayuu jeclaaday, iskiisa ugu biiray, soo hadda maxkamadda ka sheegay. Waxyaabaha cajiibka leh oo kiiskan layaabku leeyahay waxaa ka mid ah, mada guddoomiye, waddanka uu ka tegey qof khawaarij ah inuu iskaga dhex noolaado magaalada. Magaalada waxay noqotay magaalo nabad ah, degmada Balcad. Cabdinaasir wuxuu istusay isagoo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, khilaalnala arrinkaas inuu ku noolaado degmada Balcad, laakiinse waxaa ka diiday ciidanka amniga ee degmada ku sugan.
Askarigii soo qabtay eedaysanaha, kormeere saddexaad Marshaale Yuusuf, ayaa maxdarkan garsoorka kula wadaagay siduu u helay xogta Bayruuf iyo soo qabashadiisa.
Ninkan wuxuu ka mid ahay dadka deegaanka Balcad ka mid yahay. Waa yar oo ciyaalkan maanta deegaanka ka mid u ahay oo Balcad degan deegaanku. Asiga iyo koox kale ayaa oo maanta oo badanaa kooxda ku biirtay 4 bilood ka hor. Balcadaa laga qoray, Balcaday ka tageen, danigay tageen, danigaa laga waday, basay ugu beereen. Badkan lasoo siiyey ayaga kooxdii waa soo gelitaankooda beedka maanta aa raadinayni. Kooxdi kalay dib uma soo laaban. Asiga 3 bilood kadib maanta dib usoo laabtay. Waxaana la sheegay inuu beledka soo geliyey, laakiin beledka ku dhex weyn ee beeraha maanta u huydo ilaa mararka qaar beledka soo galo. Beledkiisa ku daba jirnay, waa raadinaynay. Maalin maalmaha kada mida meel oo maaragtay ah oo maaragtay duca ku taalo soo joogaa, mar beledkiisa lasoo siiyey oo yimiday. Ciyaalkii meesha joogana maanta soo waceen, meel duca ku taalo inuu yimiday oo joogo hadda ay sheegeen ii waardiya aanay imaayeen. Sida uu tegey, sida meeshaa ka soo qabtay, saa u keenay.
Shaksiyan ma u taqaana asaga?
Si wacan.
Inuu Shabaab aado waa ogeed?
Si aad iyo aad. Isaga koox kaloo badan aadeen.
Xogtaasee ku heshay inuu Shabaab aado ninkan?
Balcad ma wax ka dhaca miyaa? Ma ogna amni anaga amnigeeda Balcad ma keenaya.
Muddo intee leegoo magaalada ka maqnaay?
Ninka muddo 4 bilood ahaa maanta magaalada ka maqnaayo.
Gurigooda sooma aqoon adiga?
Si wacan.
Inuu yimid ma bil kadib aa ogaatay mise isla markuu yimid aa ogaatay?
Haddii uu yimid ba rabadkeeda lagu siiyey, maanta magaalada soo galay. Asiga maanta asaaba maanta cadeyn maanta cadeynaya oo maanta beeraha ku hoyi jiray ayaa maanta gudaha magaalada taasoo ciidanka qabaas inuu beeraha u jiray u jiray ay geli jiray.
Baaraha NISA ugu qornaa galkan oo ku dheeraaday sharaxaadda kiiskan ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan ognahay waxaa soo baxay xeerka dagaalanka argagixisada oo loogu talagalay dhigaayana qodobada lagu qaadayo qofkii xubin ka naqda kooxda ka leexatay diinta ee khawaarijta ah. Xeerkaas si guud waxaa loogu talagalay in looga hortago loona baaro, sidoo kalena wuxuu dhigayaa loo ciqaabayo qofka geysta falalka argagixisada, kuwa taageera ama fududeeya. Wuxuu ka hadlaa si kooban uu diiradda saarayaa ka hortagga argagixisada, dembiyada argagixisada, maalgelinta argagixisada, qorista iyo taageeridda argagixisada, baaritaanka iyo dacwad qaadistooda, La wareegidda hantida iyo ilaalinta amniga qaranka iyo shacabka. Waxyaabahaas oo dhan oo ka hadlaa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, marka lasoo koobo xeerkaas wuxuu ku dhisan yahay nidaam sharci oo laga hortago, laguna ogaado, laguna baaro, laguna maxkamadeeyo argixisada iyo kuwa taageerada u fideeya. Eedeysanaha waxaa ku soo eedeynay inuu yahay xubin. Marka xeerkan la joogo, waa maxay xubin? Waa qof ku biiray koox khawaarid ah ama kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sababta ugu biiray ha ahaato inuu ka leeyahay ujeeddo lacageed ama inuu ka leeyahay macno kale oo ah waxa ay diinta qaabka qalloocan ay u sameeyeen inuu ku qancay. Xubintu waa qof si dhab ah uga tirsan urur ama koox. Tusaale, qof ku biiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, nidaamkeeda iyo amaradeedana qaatay. Nidaamkeeda maxaa waaye? Nidaamkeeda waxaa waaye qof muslim ah oo masaajidka beedka Ilaahay khudbo ka soo baxay in jidka loo galo la dilo, in hooyo Soomaaliyeed oo suuqan Balcad yaanyo iskaga iibinayso ama ku iibinayso caano ku iibinayso in la qarxiyo. Ujeedku marka maxaa waaye? Laynta ummadda Soomaaliyeed waaye. Qofka markuu ku biiraayo wuxuu saxiixayaa mabda'aas ah in uu ku biiray koox noocaas ah. Kooxdaas marka si looga hortago waxaa sharciga la dagaalanka argagixisada uu dhigayaa qodobo culculus. Qofkii xubin ka noqdana waa qodob, qofkii taageero waa qodob, qofkii mabda' kale saa qaab kale ugu biirana waa qodob. Waxyaabahaas uu dhigayaa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waa xubin. Sidoo kale wuu tababartay. Qodobka 10aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada ayaa sheegaya xubinuu noqday, tababaruu qaatay, tababaradii uu soo qaatay waa midka sheegaya. Sidoo kale waxaa meeshaan feejignaanta amniga ka jir degmada Balcad kuu caddaynayo taliya Marshaale oo goobtan ka sheegay in uu la socday dhaqdhaqaaqiisa, in uu tegey xaafaddiisa, in uu seexan jiray beer, ugu dambeynna beerta loogu daba tegay. Ama godgal ama kor fuul ama meel walba gal, waa lagaa soo baxaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamad sharafta leh, intaas markay noo caddaatay waxaan ku soo eedeennay wuxuu u gafiyey aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida. Waa xaarib jidgal ah, fasaadna ku ah degmada Balcad, eedeysana Cabdinaasir. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa labaad u gafay, qodobka 10aad u gafay, qodobka 18aad wuxuu ka qayb qaatay ururka noocaasa aan soo tilmaamnay ee noocaas loo abuuray. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedanay. Maxkamadda mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha Abuukaate Caarif ayaa maxkamadda ka codsaday in muwakilkiisa lagu xukumo intuu qiraalka u yahay, loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Magacaygu waa Abukaate Xuseen Caarif, abukaate oo ah Cabdinaasir Cali Yuusuf. Qiraalka uu qirsan yahay waxaa weeye ururka inuu ka mid noqday ayuu qirsan yahay. Ka mid noqoshadaasuu qirsan yahay, laakiin camal kale uu u qabtay ma qirsana. Muddada uu ku biiray iyo muddada uu ka soo baxay iyo waxoo dhan waa isla sanadka gudihiisa. Waa ilmo yar oo dhallinyaro ah. Wuxuu qirsan yahay inuu tababarka uu galana markaa baaraha aan weydiinina wuxuu noqday tababar oo jiri ah, ma gaarin xilligii tababar ciidan la gaarsiin lahaa. Meeshii markuu tagay kulaylka markuu arkana waa iska soo laabtay. Waxaa dhaaftay marka maadaama uu dembi galay, ururka Al-Shabaab in lagu biiray waa dembi. Maadaama uu dembi galay inuu dhuudhuuntaba caqliga uu siiyey waxaa ka maqneed, maadaama ay la xumaatay in intuu ciidaha amniga isu soo dhiibaa ka xumaatay. Laakiin waxaa meeshaas ka muuqata ku qanacsanaan shabaabnimo guli ku qanacsan yahay inaysan jirin. Mar hadduu qiraal uu yahay inuu ururka biiray, wax hadda kala dembi kale oo galay oo la caddaynayana aysan jirinin, ilmo yaroo da'yarna uu yahay, inkastoo dhallinyaro uu yahay, fahmi weynna uusan haysan. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa qodobka qiraalka uu yahay ee lixaad inay maxkamaddu ku dabaqdo qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, oo ah sifaalaha dembiga fududeeya oo garasooruhu u garto, maadaama uusan khatar kale iyo dhib kale oo cid u geysataa uusan jirinin, dagaalna uusan ka qayb gelinin, dhib kalena uusan geynin, laakiin geliddii uu galay uu kana soo baxay, maxkamaddu inay u fiiriso oo u fududeyso ayaan ka codsanayaa. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Al-Shabaab inaad ku biirtay yaa kugu tashkiiliyey?
Qofkii ku tashkiilisay ma laha.
Iskaaga ugu biirtay? Ka hor maxaa ka shaqey jirtay?
Beeraa iska fala jiray.
Muddo intee la egaa la shaqaynaysa Al-Shabaab?
Bilaa ku maqnaaya.
Tababar ma gashay?
Tababar waa galaa.
Sabab maxaa u aadahe? Wax walba sabab ay leeyihin, soo maaha?
Maskaxdayda iska imaaya.
Maskaxdaad maxay kuu sii weysa inaad beer falato ay kuu siisay Al-Shabaab inaad ku biirtay?
Waa iska aaday.
Tababarka muddo intee la ego soconay?
Ilaa bilow socday.
Bil maxaa la baranay?
Tababarka la istaagsanaha lahaa.
Yaa?
Waa la istaagsanaha.
Waa la taagnaaha, waa la socdaa, kadib maxaa la sameynaa?
Marka haddana waa la fadhiisaa labis.
Kadibna?
Haddana dhaqaaq leel sameeya.
Qaabka loo sameynaya hadda ma samayn kartaa?
Tababarka istaagsanaha.
Ha, hadda samey, soo ahay.
Lugta saana loo dhaqaajiyaa. Waa soo celiya haddana.
Haye.
Saas leewa.
Kadibna?
Socod dhan ma jiro.
Intaas ma bil baranaysa?
Haa.
Tababarka ma ku dhamaaday?
Anaa waa fahmi waaya, macnaha waa kasoo tegeen.
Maxkamadda waxaa ka codsanaysaa?
Inay sii deyso.
Garmaqalkan oo ka qabsoomay degmada Balcad ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha NISA ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdifitaax Maxamed Qalinle, iyo saraakiil kale, waxaana ugu dambeyn soo xiray garyaqaan gaashaanla dhexe Maxamed Amiin Cabdulle oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, degmada Balcad.